Laysula dhex marayaa jirta. Waxaa laakiin rabaa maqaaxidu SSC bay u furan tahay inaan warar badan horta halkaas idinka horta madaxweynihii waa imaanayaa, sida aan ka warhayo Cabdiqaadir Axmed oo Cali maalmahan soo socda, toddobaadkan hadda bilowmay ee maanta Axadda ah ayuu kusoo wajahanyay magaalada Laascaanood. Runtii markaa doorashadiina waatan idinku soo foorlay. Waxaan rabaa iyadana kelmadeena aan ka idhaahdo nimankii horta qoloba waxbay iyagu ka sheekaysaa. Waxaan arkay qoladii Isaaqaayo maanta le waxa weeye, horta waxaan arkayay Eeraan oo le Israa'iil baa nagu soo weerartay. Waxaan la yaabay qoladii halkaa deganeed oo Isaaq ahay waxay leeyihiin Nimcaan Hilaac baa maantana soo weeraray. Qoloba waxbay ka sheekaysaa dadka. Waxyaabaha aadka aan ula yaabay ayay ka mid tahay. Bal qodo meeshii aanu siyaasadda u tegi jirnay ayay waxay ku leeyihiin gabadh yar baa wax lagu sameeyey oo gabadha ma idinkaa dhalay, nin iyo gabadh iyagu isdoortay oo meelaha iska raadsaday, maxaa idinka idin geliyey? War wax maxay ahaayeen? Waa waxyaabaha sheeka xumada ah oo aan anigu la yaabo. Qoloba waxbay marka tiraahda dadka. Nimcaan Hilaac baana soo weeraray kuulena waa arkay. Wallaahi bilaahi beenid kaftan iga been iga maaha. Dee waa waxaan la yaabay, wax qof bini aadan maskaxdiisa, nin weyn oo siyaasad ka sheekeeya, gabar yaroo gurigeeda iyo waxa jira iyo waxa qof ka warramaya muxuu yahay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa wax aad loola yaabo. Waa qolol dhan oo aanu siyaasadda ku ogeyn. Nimcaan Hilaac baana soo weeraray bay leeyihin. Ma sida Eeraan loogu duulay? Ma sida Eeraan loogu duulay baa laysugu laydigu? Waa wallaahi, waa wallaahi. Horta marka dadba waxbay ka sheekeeyaan. Halkaa aan kaga tago intaas, waa iska kaftan. Anigu waxyaabaha ilmaadi rayaal dee oday weyn oo garaadaan ahay, waxaana kama hadlo oo gabar yar iyo wiil yaroo isla baxsaday oo meelaha iskula dhuuntay wixii ka dhexdhacay. Ninkanina waxaa leeyahay hawsha kuma jiro, isaga maaha, Ilaahay baa inagu og. Hawlaha anigu hadda geli maayey. Calaa kulli xaal hawshaasi xaggeenana ma aha. Waayahay, war aan siyaasadda usoo noqdo. Waxaan arkay intaas waa iska kaftan ilmaada rayaal. Haa, naga garaaca. Hadda microphone shaqaa tagay. Haa, garaaca waaye ilmaada. Waxaan rabaa intaas horta waa iska kaftan. Waxa weeye anigu dee siyaasadda un baan ka sheekeeya, meeshaydana wax kale kagama hadlo. Laakiin anigu qolooyinka halkaa joogta oo waxaan dee reesha Isxaaqa ama reeraha Isaaqa ah iska daaya ceebtaa. Waxa weeye gabadh yaroo meel ka qaylisayoo nin iyadu la heshiisay, howlaha gabdhuhu dee meel walba waa joogaan. Anigu ceeb bay igu tahay runtii in magarata, laakiin dad waaweyn baa waxay leeyihin waana lagu soo duulay, waana lasoo weeraray, waxbay akhriyayaan. Aad baan ula yaabay. Anigu maqaaxyahan qabsan jiray dee mar hadday waxyaabahaas oo kale galaan mana qabsado, kamana hadlo. Dee waxaynu ka nidhaahno male. Waaya, intaas waa iska kaftan laamdare. Dee waa runta ilmaadarayaal. Wallaahi waxay leeyihiin Nimcaan baa inagu soo duulay, Nimcaan oo Nimcaan soo kan Maraykanka jooga. Markaasay annagiina gelayaan, waxay leeyihin naag buu qabaa, Dhulbahantaabaa soo mishintay. Wax ciidaa iyo amaariga kaga uskaga aanan fahmayn oo luuqadaas aanan weligay garanay. Waaya, hase ahaatee ilmaadarayaal, halka aan kaga baxo howlahaasi. Dee garaad baan ahay, kor baan uga baxay. Intaas waa iska kaftan, waa iska kaftan. Horta siyaasaddii aanu soo noqdo. Waa beenta, haa inaadir, waa been. Waayahay, waay. Laba kelmadood baan rabaa inaan siyaasadda idinka idhaahdo. Waxaan arkay qoladii halkaa joogi jirtay ee beenta inta badan ku macaamili jirtay oo marba waxbay soo kiciyaan. Waxay leeyihiin ninkii Faysal Cabdibaawataan iyo nimankii maxaabiista ahaa xanuun baa ku dhacay, isbitaalada Laascaanood bay yaalaan, waxaa ku soo booday xanuun iyo qaar baan saaka maqlayay lahaa nadaafad xumaa meesha ka haysa, wax noocaasa oo dad bila waa dadkii qalbadu jabnaaye annaga nagu soo rawixi jiray. Waayahan oo kale oo dhan cid bay ku raxwayay ku raxwaanaa mataqaanaay. Waxay ku raxwaanaayeen islaantii yaraydoo Sacad Yuuniska ahayd, maxay ahayd, buurnayd, iisoo qabta magaceedii, waaba hilmaamay. War islaantii yaraydoo midka absamay jid waaqi uu qabay, maxay ahayd magaceedii? Ilmaadale iisoo qora, maxay ahayd magaceedi? Waaba igu wareegay. Maxay? Qadan, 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 Qadan kokaa. Ha, ilmaadeerayaal, waayahan oo dhan Qadan bay ku rawaxeen oo Ilaahay baa halka waayahan oo dhan halkaasay ku rawaxeen, way ku rawaxeen oo mid yar iyo iyaday ka laalaadeenoo. Absolutely, annagu dad sharaf laanahay, qolna kama soo furano. Gabar meel ka hadashay, islaan meel ka qaylisay, wiil yaroo qooqaaga la yidhaahdo isaguba derbi jiif oo meelaha seexan jiray oo ay soo dhaweysatay ayaa meelaha isagoo balaayo ka sheekaynay lasoo fadhiisto yiri waa i xumaysa, inay iska eriday ahayd. Halkiibay waayahan oo dhan ku maqnaayeen. Waayahan oo dhan wixii ay ka sheekayn jireen oo dhihi jireen Laascaanood iyo waa lagu gaajoobay yoocadii iyo halkaasaa albaabkaasaa Ilaahay u furay oo waayahan oo dhan islaantaasay ku maqnaayeenoo marba ay lahayd waxa weye ciyaalkay gadaa iyo guri khaniisiin bay haysataa, wax noocaas oo aada u xun oo fool xun ayay waayahan oo dhan ku ruqaansanaya halkaasay wadi. Waayahay, maanta haa.
Maanta marka waxaan aad ula yaabay waxa beentooda markay soo bilaabato ayaa waxaan arkay ayagoo maanta, ma garanaysa, SSC ku jira. Waxay tiifiyada la taagan yihiin maaha hadda waxa been ka sheegayo. Waxay leeyihiin maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd xanuun baa ku dhacay, nadaafad daraa ku dhacday, isbitaaladay wada yaalaan, wax noocaasoo Faysal isbitaalkaa la dhigay baa leeyi oo xaaladiisu waa SOS, waa liita. Faysal inuu nool yahay in kale hadda kama warhayaan. Faysalka mar hore aan qabuuraha la geeyey bay ka sheekaynayaan hadda. Faysal inuu mar hore dhintay ma oga miyaa talo horta? May ka warhayaan. Halkanay nacnac iskala soo fadhiisanayaan. War Faysal kuwii hore aanu ku darnay maba joogoba ninkaad sheeganaysaan oo raadinaysaan hadda. Waxay ka sheekaynayaan maxay tahay? Waxay ka sheekay war wallaahi bilaahi talayso boqollo loogama tago. Maxaabiista qaar baa dhintay, qaar baa xanuun u dhintay. Dee wixii dhintay xabsiyadaas isbitaalka waxaanu geenaynaa bahalkeen. Annagu ma waxaa naga galay nimankani awalba sow waryaadheen. Maxaad ilmaadinaya suuraha noogula timaadaan horta? Nimankani sow markii horeba uma aydin orda orda dhul dadkiisa aada. Sow ninkii lahaa ciidan bay noo ahaayeen inay dhintaan iyo inay dhaawacmaan meesha waa u geynay. Maxaad uga dabaqaylinaysaan? Qofaad soo dirteen oo soo jicsimiseen oo tiraahdeen dad deegaankiisu tag, inuu dhaawacmo, inuu dhinto, in la aaso, in ma garanaysaa, in dab lagu shido, in la gubo. Maxaa idinka 54 u idinka ah? Nimankan waa soo amba bixiseen, yoocadii tagaa tiri, yoocadii bay weli usii socdaan. Suga, waad sugaysaan. Aada u weyn, aada u weyn. Marka qaylada soo yaa waryaadheen. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmaada rayaal, waxaan ay qolada nagu soo rawaxayaan oo ay shubayaan oo ay leeyihiin maxaabiis baa meel ku suxday, nimanka ay ka sheekaynayaan hay-adaha caalamiga ah xitaa ha la xidhiidheen, laakiin absolutely halka iyaga dad nidaam leh, dowlad leh, la yaqaano, la aqoonsan yahay baanu nahay. Annagu ciddaanu hayno sidii sharafta le lagu waa dhoweydna dacaayadii tirada badnayd ay meelaha noola soo ordi jireen oo dhihi jireen ay lahaayeen maxaabiist iyagoo caataa bay noo keeneen. Maanta waxaa aada iga yaabiya waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen islaantii Cadar ahayd oo maanta nin meelahan Hargeysa ku haysta qolada ilkaha isla soo sawiray baanu aragnay. Waxay leeyihiin islaantii Cadar ahayd ilkaheedii Laascaanood baa lagaga baxay, ilig dahaba ay lahayd, dahaba ayay lahayd. Oday baa isla soo sawiray oo waxaa la yidhi ilkihii bay u geliyeen. Bal ka warrama, islaantana islaan awalba lasoo habaaray bay ahayd, meesha miyay imaan lahayd? Markaas hadeena waxay ku leedahay shaah baa waxa lagu ay ku jukadaysay baalkeed. Hadda waa islaamihii durbaanka Gooja Cadde ka tumi jiray oo dhaha lahaa gala ciidankooda lahaa ayay ka sheekaynayaan oo Ilaahay naga badbaadiyey. Waan markii dambe iska sii dayno markay nagu cabaadeen aan niri war islaanta naga kaxeey. Bal kuwa ka sheekaynaya le islaantii baa ilkaha lagala baxay, iligka dahabka amay marya u gadato oo xidhato. Dacaayadda noocaas ee maamulkayaga iyo deegaankayaga lagula bahalkeynayo, mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu magaranaysa aragtida Faysalka ay ka sheekaynayaan iyo maxaabiista ay ka sheekaynayaan. Yaa maxaabiista qaar baa dhintay, inagu ma aanan dilin, laakiin qaar baa dee maaqan xanuun Ilaahay baa ugu yimi. Faamiligoodii baa loo sheegaya inay dhinteen. Hada wasala cidina is weydiin mayso. Dameer baktiyey kama duwana, wallaahi bilaahi tallaahi. Telefoonka baa laga qaadayaa markay reerkeedu la soo hadlayna, ninkaasi waa dhintay weeye, wuu xanuunsaday, dee isbitaalku ku xanuunsaday, waana la aasay, falilaahi alxamd. Ha halkaasaa noogu dambaysa. Maxaa hawshaana geliyay annaga? Waa runtay, wallaahi bilaahi tallaahi. Cidda u barooranaysa hadda maxay tahay? 3 sanay ku xidhan yihiin meeshaasi, cid baa kasoo dabaqaylisay. Maanta miyaad aragteen qof maxbuusa islaan yar oo ka hadlayso tifiyada? May ka hadlaan oo yidhahdeen dadkayga qalad baa meesha noolaga geeyey? Qarankii soo maaha? Haa, qarankii de meeshaasuu raacay, hawsheedana waa lagu jira. Haa, aada u weyn. Marka kan uska ga'a ee la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, kan Oromada la socon jiray berigii hore muxuu ahaa? Ina Saajin ee uska ga'a ee Yusra Hartida ah, nacnacda ay meesha la fadhiyaan ee waxaan ay akhriyayaan waxa weeye nacasnimada ah, annaga waxba nagu yeeli maayaan. Yaa ninkan ay sitaan telefoonkiisa iyo ay leeyihiin Faysal Cabdibotaan baa la yidhahda. Faysal in maadeerayaal inuu nool yahay iyo inuu dhintay warkama haysaa ninkaas. Long time baa idinku dambeysay. Miyaad aragteen waayahan anagoo wax ka soo duubayna? Maya. Xaggee buu ku maqan yahay? Inaad isweydiisaan wey. Ha, ninkaasi waxa weeye idinka idinta allaa casharkaasi anuu hadda laakiin ka hadli maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan aad akhriyaysaan iyo wax kale Iyo waxbaa meel ku xanuunsaday iyo hadday iyagoo dhan dhindhintaan, waxaanu geynaynaa haddaanu qabuuraha geynay burasidaan. Hadday iyagoo dhan dhindhintaan, Ilaahay magacii, qabow iyo kulayl midna naguma hayso annaga. Waa runtay. Iyagana waxay ka hadleen way xanuunsadeen. Hadday xanuunsanayaan guryahoodii bay joogi lahayen, ku xanuunsan lahaay. Absolutely. Qofay halkan keeneen oo soo jecsimeen oo meeshan soo mariyaan, waxay uga soo dabaqayliyaanba waa qalad. Marka ilma adeerayaal, ha joojiyeen howlaha nacnacda, nooma taalo. Waxa weeye hawshaana beri baan ka nahay. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u mahadnaqayaa reerka la yidhaahdo Cabdalla Naalaya. Runtii guul iyo gobonimo maanta inaad saanada culus ee runtii aanu ognahay aad maanta, ma garanaysaa, ay garab istaag iyo maamulkeena runtii aad ku garabtaan, waa ku mahadsantii. Hawshaasi waa hawl inoo wada taalla. Hubka culus ee hadda la bixiyey ee maanta gacanta SSC ay ku dhigtayna, meesha loo diyaariyey la rabona waa la garanaya, walaakiin way ku mahadsan yihiin runtii talada SSC iyo Cabdiqaadir Axmed iyo maamulka iyo runtii guusha ballaadhin ee ay ka soo hooyeen magaalada Muqdisho iyo runtii howlaha badan ee hadda socda ee reer SSC oo dhan intooda badan xitaa aan ka warhayn karin, laakiin annagu aanu ka warhayno. Runtii baaxad ballaadhan baa socota. Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo maamulkeena Muqdisho bilaash uma joogaan. Ogaada, halkan aad iga maqlaysaan reer SSC o, warkayga si fiican u dhegeysta. Madaxweynuhu shaqa la hubo buu hayaa, hawl weyn baa socota. Runtii garoonkii Laascaanood waad ogtahay, xitaa waxyaabihii kasoo degi jiray oo dhan waa la wareejiyey. Wax kasoo dega qaad baan kasoo degin, bahalkeeraan kasoo degin, wax aan kasoo degin magaaladaasi. Wixii awal kasoo degi jiray oo dhan oo shacabka uu lahaay oo dhan waa laga joojiyey. Qaadka ama Maxamed Jabuuti ha u soo dego ama Bare ha u soo dego ama ragga kaloo gobolka deganaaba, qaadku ha u yimaadee. Qaadku hadda gobolka Cayn buu ka degaa, magaalada Buuhooduu ka degaa inteeda badan. Gaariyaashan waaraadada ah oo runtii ayaa inta badan gobolka Sool ama Laascaanood caasimadda keena. Wixii shixnada oo gargaara baa keliya magaalada Laascaanood loo ogolyahay oo weliba necessary-ga, sida xarumaha caafimaadka iyo tallaalka iyo arrimaha kale. Garoonka shaqaa ku socota. Waxa aanu arrinkaas weyn dowladda SSC ay u samaysayna garoonka looga weeciyey, wixii kaloo dhanna waxa weeye shaqo weyn baa halkaa ka socota in runtii militariga SSC iyo qalabkaa iyo howlaha farsamo ee socda in, ma garanaysaa, ayna culays u yeelan in dee, ma garanaysaa, ee shacab iyo ciidan ay isku dhex malmaan runtii. Marka waa guul siyaasadeed oo weyn oo ballaadhan. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu runtii maanta shaqada weyn ee magaalada Muqdisho uu ka hayo, howlaha socda. Wayna ku mahadsan yihiin howlo badan oo runtii Galmudug hadda nagala dhexeeya oo madaxweyne Qorqoor weliba inuu jagada kusoo noqdo ayaanu jecelnahay. Runtii aad iyo aad aad shaqo ballaaran baa socota, ilmaadeerayaal. Doorashadeenina waa inagu soo socotaa, laakiin annagu wax badan baan idiin ognay. Cabdikariin qolkiisa iyo meelaha kale mar walba waxa weeye qarankeenna iyo systemkeenna wixii jira oo guuloo siyaasadeedna waan idinla soo wadaagayaa. Laakiin ogaada, shaqo baaxad laa socota. Ilaa shalay ilaa doraad lix diyaaradood baa soo degay. Hawshaasi anigu hadda waxba kama geliyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in guul siyaasadeedu weyn ay jirto oo runtii reerka la yidhaahdo tolkayna waa u mahadnaqayaa. Runtii ayagu iskood hadday isu abaabulaan, Cabdulla Naalaye oo maanta saanad culus iyo runtii gobolka oo dhan laga warhayo, ayagu gacantooda ayagu qaateen, ama waxay iyagu gaar ha u yeeshaan ama wax SSC ay leeyihiin ha ahaadeen, laakiin mar walba waxa weeye deegaanka waa la xoojinayaa. Maamulka iyo nidaamka runtii meelo badan buu hadda ka shaqaynayaa. Waxaad ka warhaysaan xitaa ciidamadeenii xasilinta ee gobolka astaantii waa laga bedelay. Astaanta maxaa keenay in laga bedelo? Howlo badan baa jira, ilmaadareyaal, howlo badan baa jira, hawl badan baa socota. Guul iyo gobonimo. Madaxweynuhu waa imaanayaa maalmahan soo socota, laga yaaba inuu magaalada Laascaanood yimaada. Howlo badan baa jira. Waayahay, intaas waa guul siyaasadeed, ilmaadeerayaal. Howlo badan baa socda. Kuwan meelahan ka qaylanayo maxaabiis iyo wax ka hadlayana, maxaabiista nimankaa iska daaya, ilmaadeerayaal. Nimankaa idinka ka yimi meeshaasaad kaga timaadeen, waxaad uga soo dabaqaylisaan waa qalad. Islaamihii yaryaraayo fuuxa shidan jirayo habeenkii intay timaha furtaan iyo uunsiga shidan jiray, dee aada ha SSC maanta dad isku kooban weeye runtii, guul siyaasadeedna ku jira. Waaya, waxaan rabaa kelmad inaan idinka iraahdo, kelmad inaan idinka iraahdo, kelmad inaan idinka iraahdo. Madaxweynuhu Jabuuti buu tegi lahaa, laakiin Jabuuti waxaa jira runtii heshiisyo waaweyn oo runtii Dowladda SSC ay la gashay dowladda China. Heshiisyo waaweyn oo la kala saxiixday baa jira, deegaanka laga hirgelinayo, shaqadeedii baa socota, maasha Allah. Runtii Laascaanood maanta infrastructure, dhaqaale iyo xoog iyo cudud iyo wax walba way ka hirgaleen. Waad ogtihiin nidaamka waxbarashada aad buu hana qaaday.